Bishan waxaan arkaa inay tahay bil aad aad u soonto. Maxay tahay sirta ku qarsoon iyo waxa ku jiraay? Ilaan Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam, Caaisha baa waxay leedahay: kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Bisha Shacbaan ee wuu soomi jiray, in yar ma ogiya, waa wada soomi jiray bisha Shacbaan. Marka maxay tahay sirta ku qarsoon? Rasuulkaa ka jawaabay sala Allahu calayhi waali wasalam, wuxuu yihi: daka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ila rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, buu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waa xadiid Imaamu Nasai soo saaray, Sheekh Alalbanina xasan uu ka dhigay. Marka sirta ku qarsoon in bishan la sooma laba arrimood weeye. Waa marka koowaada, waa bil dadku ay halmaansan yihiin, oo 2 bilood oo wuxuu u dhexeeyaa waaweyn, oo bilna tahay bisha Ramadaan oo la og yahay fadliga ay leedahay, Leylatulqadri uu ku jiro, bila Rajab oo ashhurulxurum, afartii bilood ee xurmada lahayd buu ku jiraa. Marka bishan waa la halmaansan yahay. Cibaadada xilliga la halmaansan yahay la sameeyana way ka fadli badan tahay layidhi. Midda kale, waa marka labaadee, Rasuulku wuxuu yidhi waa bil acmaasha loo koryeelo Rabbi, waxaana jeclahay anoo sooman in camalkayga Alla loo koryeelo ayaan jeclahay. Acmaasha 24-ka saac Rabbi waa loo koryeelaa. Salaada casar iyo salaada subax ayay malaa'ig isbedelaan. Allana wuu weydiiyaa: seed ugu tagteen dadkaygii, seed kaga timaadeen? Waxay dhahaan: taraknaahum wahum yusalluun wa ataynaahum wahum yusalluun. Iyagoo tukanna waa u tagnay, iyagoo tukanna waan kasoo tagnay. Asbuucii ama toddobaadkiina habeenka Jumcada ah, oo maalinta Jumcada la tukado habeennimadeeda ka horeysa, oo habeenka Jumcada la yidhaahdo, ayaa acmaasha Rabbi iyadana loo koryeelaa. Sanadkiina bishan Shacbaan baa acmaasha loo koryeelaa. Haddaba habeenka 15-ka ay tahay bisha Shacbaan, waxaa jira axaadiis tusinaysa in habeenkaana si gooniya loo cibaadaysto, maalinteedana si gaar ah loo soomo. Arrintaana waa daciif iyo mawduuc, axaadiidda ku soo aroortay wax la qaadan karana kuma jiro. Waxaase sugan in habeenka uu 15-ka bishu tahay uu yahay habeen fadli leh. Soon iyo cibaado laguma gooni yeelin, laakiin fadli baa lagu sheegay, oo Rabbi wuxuu fiiriyaa, yatalicu, Alla wuxuu taalacdaa, uu fiirsadaa dadkiisa dhammaanna, khalqigiisa wuu u dhaafaa ilaa qofka mushaaxinka ama mushriga amoogi, qofka Alla cibaadada cid kale la wadaajiya iyo qofka qof kale uu wax kala dhexeeyo oo qalbiga xumaan ku haya oo muslimiinta ee xumaan ugu haya, isagana looma dhaafo. Waa sida xadiidkii kale Rasuulku lahaa: albaabada jannada waxaa la furaa Khamiista iyo Isniinta, waxaana loo dhaafaa qof kaste ilaa laba qof oo iyaga wax ka dhexeeyaan. Waxaa la leeyahay suga ilaa ay soo heshiiyaan, ha loo kaadiyo. Waxaa kaloo jira inay dadku habeenka 15-ka ay yidhaahdaan waa habeen leylatulxugum baa la yidhaahdaa. Wixii dhalan lahaa, wixii dhiman lahaa, wixii guursan lahaa, wixii wax noqon lahaa oo dhan baa habeenkaa la kala maamulaa. Arrintaasna waa arrin iyada nafteedu aan jirin, oo habeenka leylatu xugumka waa habeenka leylatulqadriga, wuxuuna ku jiraa bisha Ramadaan. Ina anzalnaahu fi leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriina fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin, buu Rabbi leeyahay. Marka habeenkaasi waa habeenka bisha Ramadaan ku jira. Bishan Shacbaan 15-ka hore hadday dhammaadaan, maalinta 16-ka la gaadho, qof aan soo soomi jirin inuu soom bilaabo lama ogola, oo Rasuulka nahyiba arrintaa ku soo arooray, wuu diiday. Laakiin qofkii soo soomi jiray, ama qofkii Isniintii Khamiista soomi jiray, ama kii ayaamulbiidka, maalmaha cadcad, 13-ka, 14-ka, 15-ka bilaha hijriga soomi jiray, ama qofkii maalina soomi jiray, maalina afuri jiray, iyagu way sii wadan karaan ilaa bishu ay ka dhammaato. Dadka qadaha lagu leeyahay ha ka faa'iidaystaan bishan Shacbaan. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay: kaana yakuunu calaya siyaam, soom baa laygu lahaan jiray, Rasuulka ayaa joogi jiray, sidaas daraaddeed qadaha dib bay u dhigan jirtay. Laakiin bisha Shacbaan haddii la gaadho, cidna in la suga ma aha. Marka qofka.